Islaantan Kenya la joogto ayaan la yaabay oo maaragtay tiri ninkan Holland joogo ee laleeyahay aan awoowo awoowada iraahda, ma garateen? Waxa awoowe iyaha malahan, ma garateen? Runtii awownimana ma yaqaano, mana garanayaan maaragtay, waxbaa la isku yaha ma yaqaanaan, ma garateen? Laakiin islaanta waxaa aada iiga yaabinaysa ee dameerka Holland jooga tiri ee Kabtan Ayuub asagaa naagta u guuriyey, ee maaragtay asagaa qarashkana ka bixiyey, maaragta wax walban u qabtay, ee goobada lehoo sidaas leh, maaragta tuurta leh, ee caytamaysa Kabtan Ayuub halkan inay maaragtay cayso usoo fariisatay. Islaan yahay horta waayadan wax ku daawada male, waxaad kusoo caanbaxda ayaa raadinaysaa. Marka Kabtan Ayuub iyo maaragtay kuma deeqaan, waa dad maaragtay ayagaa maaragtay ee xifaaltan iyo dagaal u ka dhexeeyaa. Ninkan siraan soo gudbinayaa iyo maaragtay waxyaabaha meenaha la fadhiyana waxba kama jiraan waaye, ma garatay? Ee laba nin oo raga oo wax uun isweydiisanaya ee taleefon isku soo wacday ee maaragtay ee warniyahow ee saaxiibow isdhahaayo unbay ahaayeen. Ee meesha wax sirana ma aalin, wax sirana lama keenin. Waxaan ku iri islaan yahay ka dhammow ayaan ku dhahay, way istaqaanaa habarta xun. Ee waxaan ku iri Kenya ku urtay ee balwadda leh ee maaragtay qayisha ee maaragtay aana tukanin ee Ilaahay ka baqaynin, anigu waan ku aqaanaa inaad taqaan yaa tahay lama yiraahdo, aan ku garanayaa. Ee waxaan ku iri Kabtan Ayuub ka dhammow. Waxa weeyaan haddii la yiri soo abtirso, soo abtirsoo dhahay, adu labada cidna midna matiid, dhex kontiro ku yaal maa la dhahaa keliyaa tahay, ma garatay? Soo abtirsaas dhahay waa run. Haddii soo abtirso lagu dhaho maceebbaa, waa la abtirsadaa, alafu sinjigaaga faracaagaa laga hadlaa ee maaragta waa la abtirsadaa haddii uu faracaaga uu yahay farac maaragtay ee la hubo ama aa kasoo jeedid. Marka taasna cayna maa, ceeb maahan. Asagaba maaragtay wuxuu caynayay gabar kasta oo Soomaaliyeed ee ay ku jirto Nimco Jookar, ee qof walba uu kala danaaninayo haddiiba ee maaragtay ay ku qabiil tahay gabar asaga ku qabiil ay tahay hiilo dadban. Laakiin maaragtay Kabtan Ayuub labadaba cid uma kala hiilin, magarata? Asaga unbuu soo karbaashay, cidna lama safanin, cidna maaragtay ee muusa dhihin heblaaya igu qabiil ah muusa dhihin, labada gabdhood keliyaha ka dhex baxa unbuu yiri, ma garatay? Marka adi markaa leedahay wuu aroosiyey, lacagaa siiyey, waa sidaan, waa xawaaye gaajaa haysa Kabtan Ayuub. Naagaajadiisa xaggee ku aragtay? Ninkaas dhaqanoo Yurub dhinac ka joogee, marka horena Puntland uu ka tegay. Ma adigu kuusoo dan sheegtay mise adigu kuu sheegtay? Siraa laga hayaa saan waaye, ma sir oo adigu ku dubeynaa miyaa la keenay, ma garatay? Afkaaga kala bax qurunka badan, ma fahantay? Wuuraala yahay aanan wallaahi inaan ku caayo ma rabo, balse laakiin waa is celcelinaya, ma fahantay? Gardarada la ima tusa islaan yahay, ma fahantay? Ka dhamo waan ku dhaha Kabtan Ayuub. Ee waxaan ku dhaha dameerkaasna naasaha weyn leh oo meesha fadhiyana awoowa uga dartaye wuxuu isla haaya male, ma fahantay? Asagaa qabiilayste ah oo waxaan ku yidhi dadka sidii maaragtay in col la yahay ama colaad soo socoto kale taleefanada dadka ka duubanayo, sir baan hayaa asaga unbaa dhaho, wax uu sir hayo ama meesha la yimidna ma jiro, ma garatay? Marka adigaan afka qashuushka taagayo oo cadaygu qabanin naga joogaan ku dhahay, ma garatay? Waxaba maaragtay ninka raggaa ee soo abtirsoos dhahay Maxaas isaga ma maaragtay muxuu ahay asmoo abtirsado haddaase maadu ku abtirsa lahaa, adu yaa tahay? Adigu weedha ka dhex baxa baan ku iri. Labada citoona ma tihid, meel aa ku toorantaa lama yaqaano, ma garatay? Jinool ayaa lagu dhahaa. Tale waxaa kaa damay 50 sano ka hor YouTube laheyd, wuu kaa damay, waa kusoo kala kacsanaysaa. Qabiil baad meesha dadka laba qabiil oo maaragtay marna dirra marna heshiiyaan yaad rabtaa inaad madaxa isku gelisid, laakiin adig kuuma taalo. Ka dhex bax ayaan ku leeyahay. Haddii aad ka dhex bixi weysidna cashar lama ilaawaana ayaa lagu dhigayaa, ma garatay? Waa adigaan waxaan ku iri waa istaqaanaa, waa isgaranaysaa, ma garatay? Labada cid midna matiid adigu, ma fahante? Marka meel dhexa ha ku baktinin, ma fahante? Marka jaadka hadduu kuu gooy iyo qamradii, micnaha maahan inaa maaragtay aa ka samaysatid ama aa views uga raasatid oo isleeda dameerka ama share out kuu sameeyaa ayaad isleedahay, ma garatay? Ilaa hadda kahor gabaraa kuu sameysay oo kusoo dhaweysay, kadibna waxaa ugu dhaqaaqdaan ku iri dhabarkaa ka toogatay, ma fahantay? Marka saasoo kale rabtaa inaad ku sameysid ee muxuu ahaayte. Marka Kabtan Ayuub soo cadayso horta, marka aa afkiisa aa maaragtay aa ku hadlaysid soo cadaysaan ku dhaha. Waa nin reer Puntland, waa nin Soomaaliyeed, waa nin maaragtay aa dhali kartid. Ee ka foqaan ku dhaha, ka foq, uga foq surweelka ha uga dhigin iyo buumaha, ma fahantay? Shaqo kuma lihid, kuma qusayso, howl kuu taala ma ahan, ma garatay? Marka waa istaqaanaa islaanta, way isgaranaysaa jinooleyda.
Hadda ka horaa magacaas kuu bixiyey, waana lagu bixiyey Junooley, Eblaay Junooley ka joogaan ku dhahay. Waa taqaanaani adiga dagaalkeena meesha uu maarata kusoo gabagaboobo waayadii aad ooyeysay ee ilinta ee kaa socotay, ma garatay? Ee aad lahayd Ugbaad aniga ahay maaragtay meelaa ka galaa la ahay, adaa meel lagaa gala waayey, adaana dadka caynayay, adaana meesha usoo fariistay, adaana afraarta ka sac maaragta nacaayayay anigoo joog ku leh, ma fahanta? Adaa ganahana soo suratay, haddana ma waxaa usoo dhaadhacday siraahaya dhegeysta ba dhegeysta. Walaahi ma u maleyheenin inuu ma arkinoo oo ninkaas uu ma arkinoo ninkaas oo dameerka inuu fiican yahay ma u heystan yaa. Kabtana waa caayaysaa, kabta kuma yaqaano, kabtiisana kuuma gasho, ma fahantay? Nin la caayo ka weyn qof haddii soo abtirsa la dhaceeb miya? Ani hadda maanta abtirsa haddii lay dhaho Ugbaaday abtirsa, dee waa abtirsanayaa, meeshaan ka imidi asalkeygaana ku dhacayaa, ma garatay? Xagree abti iyo rag dhinac aababo ya. Markaa dhehayso abtirsaa la yiri, cayaarta haddii kale ma galeysid yaa, haddii aa abtirsanin uu dhahay waa runtii ya. Qof soo abtirsanayaa la galay, Cabdiqaadir Booskaa la galay. Sheekadaas waa horeyba aheedba, adilaa kadii kugu cusubtaa malaynayaa, ma fahantay? Marka hunoy ka aayar baan ku dhahay, inanka waa dhali kartaa, uu kaa yaryahay cajuuso ka dhamoo waan ku dhahay. Lagaadada aa meesha ku haysid iyo boqboqda cid ku daawata malahan, ma fahantay? Adoo 90-ka ku dhex jirta YouTube-ka ayaa hore oo maaragtay ee dagaalka buubuuqa ee maxaa la dhihi jiray ee ka socday ee Kenya waagaasaa maaragtay yahyaah ahayd, ma fahantay? Hadda laakiin waxaa tahay malahan, dadkana ammaanka sii, faraha ka qaad. Annagana qabiilkeena maaragtay, weliba jifada aniga aan ka dhashay ayaad carabka ku qabatay, ma garatay? Ammaankana sii, naga dhamo, waxna kaa bara ma naqaano, ma fahantay? Ku ekow cidaada, ku ekow, labada cid kuma qusayso, farahana ka qaad, ma fahantay? Kabtan Ayuubna waa nin raga ii guurina muusa dhihin, been baad sheegaysaa. Dameerkaas wuxuu uu duubay waxay ahayd keliya niyahow maray mucaar isla ahaayeen bay ahayd oo lacag maaragtay ay heleen aan kala qaybsano uu dhahaayay. Ee tuugsi meeshaas waxaas tuugsi lama dhaho, tuugsi waxaa la dhahaa boowo macaano baqiiq waxaasaa u baahanahay bararaq waxaasaa la dhahaa mooyaane. Nin waryaahe, nin codkiis waaweyn oo xayi ah inta soo waca oo libaaxa waryaahe waa kuu jeedaaye inaad maaragtay dee asna marka uu helo wuu la qaybsan jira, asna wuu la qaybsanayaa markiisa, saas un keliya ahayd, waxaa sir lama dhaho, ma garatay? Marka ayaa cajuusa ee waxaan ku iri ka dhamo waan ku dhahay, nimankan dhexdooda kuma deeqdo, ma fahantay? Marka adiga le anagana hanugu soo mashquulin, qabiilkeena wax ku bara ma naqaano ya, waxee kuu sheega xataa ma kartid, magacooda xitaa ma kartid, si dad si kala ugu dhawaaqaysaa, ma fahantay? Si sharaf leh xitaa uguma dhawaaqi kartid, waa carab la-aada carab weyney ka dhamo waan ku dhahay, ma fahantay? Aninaan ku caaya ma rabi, laakiin balse runtii magacaaga inaan sheegana ma jecli, ma fahantay? Mana sheegaaye, inaga dhamo waan ku dhahay. Sii sheergareenaanaana ka siiyo walaala.